Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ahaa wafdi heer qaran oo shacabka gobolka Sanaag kala qaybgelayay xuskii 18-ka Mey, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey qaybta saddexaad ee ciidanka milatariga ee magaalada Ceerigaabo, isagoo wasiir ku-xigeenkuna dhammaanba ciidanka qaranka Somaliland ugu hambaliyeeyey siday uga qayb qaateen xuska 18-ka Mey. Waxaana ugu horreynba halkaasi wasiirka kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka milatariga ee aagga bari, Muuse Jaamac.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad nagu soo booqato taliska qaybta saddexaad oo ay tahay markii ugu horreysay adigoo wasiir cusub ah. Aad iyo aad reer Ceerigaabana ah, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waa kugu bogaadinaynaa. Waxaanu, mudane wasiir, aanu dhisannay intii haddeer aan joogay xafiiska taliyaha qaybta saddexaad, isagoo uu naga caawiyey taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Shaqale. Waxaan aad iyo aad kugu soo dhaweynayaa inaa xarigga nooga jirtana aan kaa codsanaya xafiiska iyaga cusub iyo guryaha kale, hoolka shirka oo aanu horey ugu kordhinay iyo guriga askartu seexato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka qaranka Somaliland ku ammaanay sida ay hadh iyo habeenba heeganka ugu jiraan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan saaka anoo ku sugan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo inaan soo booqdo, aan soo gaadho qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, halkaasi oo iminka aan ku suganahay. Runtii ciidanka qaranka ee halkan ku sugani waa ciidan hadhiya habeen heegan oo ah difaaca qarankan, waana ciidan ku sifoobay in ay ka soo baxaan waajibaadka qaran ee ka saaran qarankooda, iyagoo gaadh ka haya guud ahaan qarankan, difaaciisana diyaar u ah. Waxay ku kordhiyeen oo ay taa ku dareen inay cududooda iyo caqligoodaba ka faa'iidaystaan, inay dhismayaasha xarunta ay ku sugan yihiin ay gacantooda ku dhisaan oo ay iyagu u guntadaan kuwa noqda inay xarumo iyo xafiisyo fiican saraakiishooda iyo taliskoodaba u joogo. Muuse Jaamac aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii uu joogay meesha, waxqabadka ka muuqda ee aan saaka markhaatiga ka ahay. Runtii waxa weeyaan mid qarankan oo dhan guulo ah. Dhanka kalena, shalay waxay ahayd maalintii gooniistaaga qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-kii May. Ciidamada qaranka ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin munaasabadii 18-ka May awgeed, sidii hufnayd ee hanaanka lahayd ee heeganka ahayd ay uga qayb qaateen, islamarkaana ammaanka qarankana u sugeen, cududoodana ay u soo bandhigeen, khaasatan ciidamada qaranka gobolka Sanaag, magaala madaxda Ceerigaabo, aanu kala qayb gallay munaasabadda oo muujiyey wacdaro la yaab leh, islamarkaana soo bandhigay ciidan baaxad leh.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.